Ma maqashay sheekadii Jurayj? Wuxuu ahaa nin aad ugu dhow Ilaahay oo cibaado badanna ku caanbaxay. Habeen iyo maalina wuxuu ku dadaali jiray salaada iyo cibaadada Alle, isagoo doonaya inuu helo raalli ahaanshaha Ilaahay. Habeen ka mid ah habeenadii uu caadada u lahaa inuu tukado, ayuu istaagay, salaad dheer ayuuna galay oo uu si khushuuc leh u gudanayay. Intii uu ku jiray salaadaas ayay hooyadiis u dhawaaqday iyadoo leh, "Jurayjow." Jurayj ayaana maqlay codka hooyadiis, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo, ma hooyaday ayaan u jawaabaa mise salaadayda ayaan sii wataa oo dhammaystiraa? Wuxuuna ugu dambayntii doortay inuu salaada sii wato si uu u dhammaystiro. Hooyadiis ayaana mar labaad iyo mar saddexaad u yeertay, laakiin mar kasta Jurayj wuxuu dooranayay inuu sii wato salaadiisa halkii uu u jawaabi lahaa hooyadiis. Arrintanina waxay keentay in hooyadii dareento murugo iyo calool xumo, maadaama ay filaysay inuu u soo jeesan doono markay u dhawaaqday. Hooyadii oo ka xumaatay jawaab la'aanta wiilkeeda ayaana gacmaha kor u qaaday oo Ilaahay bariday, waxayna tidhi, "Ilaahayow, Jurayj ha dilin ilaa uu arko wax dhiba." Walaalayaal, Ilaahay soonka iyo salaada haynaga aqbalee, bal gaalkaa igu dhegane muuqaalka share gareeya oo aad ubadiya share-ta, followna isoo dhaha, waad mahadsantihiin. Muddo kadib waxaa magaalada joogtay haweeney xun oo sumcad xumo ku caan ahayd. Haweenaydaas ayaa sinaysatay, markay uur yeelatayna waxay rabtay inay iska fogayso ceebta. Sidaas darteed waxay dadkii u sheegtay in ilmaha uu ka dhalay Jurayj, iyadoo og in Jurayj yahay nin cibaado badan. Markii warkaasi magaalada ku faafay, dadkii aad bay u caroodeen, waxayna la yaabeen sida nin cibaado badan oo ay ku kalsoonaayeen uu falkaas u samayn karo. Iyagoo cadho ka buuxdo ayay u tageen Jurayj, waxayna bilaabeen inay dumiyaan goobtii uu ku cibaadaysan jiray, iyagoo ku eedaynaya inuu yahay munaafiq dadka isaga dhiga inuu cibaadaysto. Jurayjna aad ayuu ula yaabay eedaas culus, wuxuuna ku dhaartay inuusan wax dembi ah gelin, islamarkaana uusan weligiis falkaas samayn. Si uu dadka ugu caddeeyo xaqiiqdana, wuxuu ka codsaday inay u keenaan ilmaha yar ee ay sheegayaan inuu dhalay. Markii ilmaha loo keenay, Jurayj wuxuu u jeestay Ilaahay isagoo baryaya inuu xaqiiqda muujiyo. Kadib wuxuu u dhawaaqay ilmaha yar isagoo leh, "Wiilyahow, aabbaha waa ayo?" Dadkii oo dhan ayaa yaabay, maxaa yeelay ilmuhu wuxuu ahaa ilmo yar oo aan hadli karin. Laakiin markaas ayay mucjiso weyn dhacday. Ilmihii yaraa ee sariirta saarnaa ayaa Ilaahay awooddiisa ku hadlay, wuxuuna yidhi, "Aabbahay waa adhijirka magaalada." Markaas ayay runtii soo baxday, waxaana la ogaaday in Jurayj laga been abuurtay. Dadkii magaaladuna aad bay uga xumaadeen wixii ay sameeyeen, waxayna ka shalaayeen inay ku degdegeen eedaynta iyo inay dumiyeen goobtii uu ku cibaadaysan jiray. Iyagoo doonaya inay khaladkooda saxaana, waxay u soo bandhigeen Jurayj inay u dhisaan goobtiisa cibaadada oo dahab ama qalin ah. Laakiin Jurayj wuxuu ahaa nin khushuuc badan oo aan jeclayn quruxda iyo faanka dunida, wuxuuna ku yidhi, "Maya, sidiisii hore ee dhoobada ahayd iigu dhisa." Ugu dambayntiina Jurayj wuxuu gartay in dhibtan weyn ee soo martay ay sabab u ahayd habaarkii hooyadiis, wuxuuna ka qoomameeyey inuusan u jawaabin markii ay u yeertay, wuxuuna ogaaday in ixtiraamka iyo adeecidda waalidka ay tahay arrin aad u weyn oo Islaamka muhiimad gaar ah u leh. Sheekadan waxay noqotay cashar weyn oo dadka xusuusinaysa qiimaha ay leedahay in waalidka la qadariyo, islamarkaana aan laga hormarin wax kale.